Waxaa maqli jiray ree hebel dubihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacay. Annaga minallaahi naga haysataa, dubihii Ilaahay baa nagu socday. Ilaah naga qafiifi, Rabbi oo adaa Raxmaani. Xasan Sheekh Antony Blinken oo lasoo hadlay asoo cabanayoo leh waxaan bixinayaa, waxaan iska saarayaa aan mandate-kooda aan decline garaynayaa qolayihii maxay ahayd Ethiopia, AUD, AMISOMti. Xasan Sheekh micnihii kama aha inuu Ethiopia diidan yahay hadda, this time uu diidan yahay kama aha, laakiin wuxuu kula dhexdhacay gaaladana way naga horeysaa. Adi gaaladan cadaanka, they know before we even know. Xasan Sheekh wuxuu kula dul dhacay Itoobiyaanka AMISOMta meesha jooga, wuxuu kula dul dhacay caradii Muuse Biixi badda Etoobiya loo saxiixo uu kasoo qaado, uu kula dul dhacay habug jug. Ma fahanteen? Wuxuu yidhi haba iga baxdo Etoobiya, mandate uma hayo, waa iga baxdo. Antony Blinken wuxuu ku dhahay wax lagaa baxaayo ma jirto, Soomaaliyana civil war waaye, annagaana represent garayno, calaamada number 7-kaana represent garay. Maalin hore Xasan Sheekh wuxuu sameeyey habarta Catriona Laing ahayd oo naagta United Nationka Soomaaliya u qaabilsaneyd, tiibuu ka geeyey moogsoontaa United Nationka, dacwuu ka geeyey. Habarta waa la ceeriyey, Catriona Laing waa la ceeriyey, oday Ingiriisa lagu soo bedelay caddaan ah. Waxaa la yidhi Antony Blinken wuxuu ku yidhi Soomaaliya civil war ka jiro, awoodda dhanna inaa adiga aad awooddaada aad waxaa rabtaa consider garayso, adiga aad gacanta ku qabato, ee wax la bixinayo AU iyo AMISOM waxay baxayso ma jirtaa lagu yidhi. Adeer, awoodna mabaliid, number 7-kan hadda kadib Soomaaliya xukuma, sovereignty matiidaa lagu yidhi. Waa run, sovereignty ma nihinba, sovereignty country ma nihin. Maxaa sovereignty naga dhigay haddaama United Councilkaba, United Nation Councilkaba aan fadhinin, oo qof caddaanna represent gareeyo, oo qof caddaan noo hadlo, waxaan doonaynan aan ka hadli karin, waxaan diidaynan aan ka hadli karin, qof caddaan oo Western man ama woman oo noo hadlayo, maxaa horta sovereignty country maxay tahay? Ma madax banaanin, we not sovereignty country. Calaamadda United Nationkaana xukunta annagu, calaamadaas anagana xukunto. Xasan Sheekh asagaa sii haleeyay waddanka, anagoo awalba saa u leecleecaynay, meesha ugu dambaysuuna geeyey Xasan Sheekh. Awal United Nationka full power oo Soomaaliya maysan haynin, just markaan isku dhacnayna dhedhexaadin jirto, mediator ay naga ahayd, wayna midhalgaraynaysa. Laakiin hadda full powerki iyo odagan Antony Blinken waa nin cadowa, waa nin Yuhuudi ah, Ashkenazi Jews waa, weliba kuwa ciilqabayaashii oo Hitler uu madaxa kaga soo istaagay reerkooda waay. Ma fahanti? Waana state secretary, United State US Secretary of State waay Antony Blinken. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh wax makuu sheegay, awood maba lihiduu ku yidhi. Naagta Catriona Laing sooma diidin, haa, waa lagaa bedelay, mid kalan kugu bedelin, nin oday Ingiriisa lagu soo bedelay, odagaasaana xukumo. Xasan Sheekh waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo, waxna ma codsan karo hadda kadib. Waxba ma aha, he is nothing because saa calaamada lamba Farmaajo maalin hor inuu qaylinayo ma maqlaysa markuu dhahay Xasan Sheekh in ra-iisul wasaare maba shaqaynayaba, waxaa shaqayn doono madaxweynihii ku-xigeenaa shaqayn doono, awoodda dhanba uu rabay inuu gacanta ku qabsado, doorashana ilaa qof iyo cod waddanka ay ka gaarto wax doorasho madaxweyne dhacaysa male uu dhahay. Markaas ma ogeedeen? Markaas waxaana lagu shabadeeyaba Soomaaliya inay civil war gareysaba, waabana lagu shabadeeyaba. Waxaa la yidhi awoodda adiga gacantaada inaa ku qabsataa rabtaa, lagaamana yeelaya la yidhi. Soomaaliyana sovereignty mabaha, calaamada number 7-ka had kadib idin xukunto. UN Councilka ma fadhino, nin cadaana noo fadhinayo. Fiiri war Falastiin, they not sovereignty country. Haddana qof Falastiini ha u fadhiyo United Nation Councilka u fadhiyo, United Nationka ayagaa ka hadlo, New York ayagaa fadhiyo, ayagaa dhibkooda ka hadlo oo maalin walba meesha ku ooyo. Annaga shaksi waxaa noo fadhiya caddaana. Imagine, annagoo dad Muslin oo Soomaaliya, shaksi caddaana noo fadhiyo United Nation Councilka, annaga ma fadhiisan karno. Xasan Sheekh keligii awoodda inuu qaatuu rabay. Puntland iyo Somaliland oo saa ugu dhex meereysanay. War haddaa rabta xataa Etoobiya inaa bixiso, ani waa kugu taageersan. Etoobiyaan inay naga baxaan waa rabnaaba, Etoobiyaan inuu naga baxo waa rabnaa. Waxbaba naguma aan kuma haysanaba Etoobiyaan, aan dhibka een lacagun bay nagu qaataan, sirtaayadan way bixiyaan. Laakiin markaa adi hadaf leedahay oo meel dheer aa u socotid, hadday qodax waddada kugu sii durto, looma fadhiisto qodaxdii. Qodaxdii meesha u socotay, goalka aa lahayd markaa gaartaa la iska bixiyaa. Xasan Sheekh asagoo Etoobiyaan raba inuu iska bixiyo, wuxuu kula laabanayaa Puntland iyo Somaliland. Haddii Etoobiya gaalada waa ku fahantay inaa caradii ka qaada badda la saxiixo, Etoobiya loo saxiixa, waa ogyahay gaaladan, waa ogyahay Amerikaanka, waa ogyahay United Nationkana waa ogyahay.
Ay adiga micnihii wax maskaxdaada ka soo maaxday aysan ahayn oo cara aad cara hadlayso, waa lagu fahamsan yahay. Ilaa dadkan waa kaa horreeyaane. Haddaa rabta inaa Etoobiya Soomaaliya ka bixiso, Puntland kuma alleexateen, Soomaaliya kuma alleexateen. Xasan Sheekh wuxuu ka dhammaan waayey uun Saciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi. War dadkan waa dad iska loo kala waxaan adaa u taliso. Haddaa adi aa iska dhigta ani guri ilmihayga, haddaa ani maanta iyo gurigayga anaa u taliyo, sax? Haddaa iska dhigi ka waran kurdambeyska guriga aan iskala mid noqdo oon xaar kala walaaqdo, dee anaa mas-uul iga noqonaya markaas. Anigaa mas-uul, xataa wiilkayga iska dhaaf, odayga reerka wiilkaygaa mas-uul iga noqonaya markaas, ilaa anaa ciyaal ahaybe, anaa xaarki faganaye. Xasan Sheekh waxaa laga waayay adiga head of state iska dhigniyo, waxaan dhan ha ku noqnoqonin, iska daa. Kaasuu walaaqanayay anaa madaxweyne oo ra-iisul wasaare waa la bedelayaa, inta waa la bedelayaa. Habartii Katrina Liyaan ee dacwo ka gee, oday cadaan lasoo cadaan cadaan makuu dhaama adigu? Wuxuu yidhi Katrina Liyaan Puntlandeeba la jirtaa ayuu yidhi. Middle ahayd, mediator ahayd, iyadoo kala dhexaadinaysa. Wuxuu yidhi Puntland la jirta, hana laga bedelo. Waa laga bedelay, mid cadaan kale lagu keenay. Haye, what is the point? What is the benefit? Hadda still meeshaa taagan soo faranti maba nihinba annaga. Calaamada lamber maalin hor Farmaajo wuxuu yidhi calaamada number 7-ka yaha noo celinin Xasanow. Waa run, calaamada number 7-ka haddii loo noqdo sida ayadiyaan tegaynaa. Xataa Soomaaliya laisku soo dooranayo markaan way dhaafaysaa arrinta. Waxay noqonaysaa in Jabuuti iyo Carta iyo Etoobiya iyo Ceeldoora laisku soo doorto sida waagi, because sovereignty-nimadeena hakad gelinaysa. By the way, haddana Etoobiya waa 120 milyan oo waxaa waaye Ethoobiyaana, 17 milyan kamida waa Yuhuud. Ninka state of secretary of state-kana waa nin Yuhuudi ah. See kuulata marka Etoobiya inuu kaaga helinayo? They know it. How many immigrant maanta Israa'iil ku nool oo Ethiopian immigrant oo Etoobiya ka qaxday? 40,000, 50,000 oo Ethiopiana Yuhuudda u qaxday oo Yuhuuda. He knows all of that. Adi Soomaaliya ta waddan muslina tahay. Fiiri, calaamadda lamber 7-kan u noqonaysaa mar walbo calaamadaas lamber 7-ka. Hadda Antony Blinken wuxuu nagu shabadeeyay Soomaaliya inay weli civil war ku jirto oo gobollo gobollo aan isku haysano. Jaa shabadda waa nagu dhacday, jaahe shabadii waa nagu dhacday. Maxaa yeele Xasan Sheekh waxaa laga waayeba Xasana howlahan oo localka dagaal shaashiyaadka naga daa. Hawaa lala wareega, laba wiil halkaa ku dil, Dani baa halkaa maray, inta halkaa mari, qaadka halkaa ka xir, in Etoobiyaan ka takeeyaan lasoo xiro. War waxaan gaal gaal ma dooriyo adigu. Etoobiya iyo Kenya, they same same, there's no different, because adi waddan khayraad le. Etoobiya shidaal male, bad male. Kenya shidaal male, adi shidaalaa leedahay. Haddaa shidaalkan horumar aa samayso, shidaalka aa qorato, waddan qani inaa noqonayso, gacnahaada dhunkanayso, cid walba waa ogtahay. Soo ma doonaya madaxa in lagaaga taagnaadaa la rabaa. Adigu taa ma garanaysi. Markaa Etoobiya Kenyaana ii leefleefaysa. Kenyaan kuwii aan naqaano waay. Etoobiyaan waa Yuhuud, kuma dhaamo. Abiy Axmed ma dhaamo Kenyaan, isagaaba ka daranba Yuhuuda, waddankaasa ka daran qaarkood Yuhuuda. Ma fahanteen? Marka Xasan Sheekh oo adeer maxaa calaamadii lamber 7-ka. I wish you have fun with that. I wish you have fun with calaamadii number 7-ka.